Koox khubaraa oo Maraykan ay ka soo shaqeeyeen, go'aanka ay gaadheen khubaradaasna wuxuu ahaa inay Somaliland xaq u leedahay gooni istaagga ay sheeganayso, inay xaq u leedahay. Markaa kaana horta waynu ku guulaysanay. Guddi baa la saaray, loo xil saaro leeyahay arrinta Somaliland ka soo warraba. Go'aan bay gaadheen cad. Already AU-du way gaadhay qaraarka iyo waxaynu xaq u leenahay. Oo maanta aka Israa'iil maalintii dhaweydtay ku doodaysay inay xaq u leeyihiin Somaliland in la ictiraafo. Horta labada qodobba aad iyo aad baynu ugu guulaysan: tii waaqiciga ahayd ee historicalka ahayd, tii legal foundationka ahayd, tii ahayd de facto oo ah dalkeennan inaan de xukunan in genocide ka dhaco Somaliland. 200,000 oo qof baa inaga dhintay, magaalooyinkeennii waaweynaabaa dirkam daakin laga dhigay. Taana adduunku uu ogyahay. Wixii Somaliland ka dhacay waa historical recordku ku jiraa. Cadaalad darradii Somaliland ku dhacday marka aynu kaba nimaadnaynu, waxa aan la yaabaa markaa hor dadka reer Soomaaliya ah ee maanta weli doonaya in kii oo kale laynagu sameeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu calaa sayidina Maxamed ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee aad soo diyaariseen haddaad tihiin indheergaradka Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wax wanaagsan baa qabateen. Inkastoon dhaliil ku bilaabayo, dhaliishaasna waxa weeyaan, de horta Axmed Maxamedna uu sheegay markii hore, wuxuu yidhi madashu waxay samaynaysaa unug haweena. Halkana waxaan ku arkayaa uun rag baan ku arkayaa. Horta in unug gaaroo haweeno la sameeyo waxaan qabaa inaan loo baahnayn. Marka horeba inay ka mid noqdaan madasha weeye oo ay ku jiraan, halkana inay caawa joogaan bay ahayd. Markaa taas horta waa iga dhaliil weeye. Waxaa la ii xil saaray inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, waa maxay ahayd istiraatiijiyadaynu qaadanay, aynu ictiraafka ku raadinaynay, aynu adduun weynaha ictiraafka ka raadinaynay? Maxay ahayd? Maxaa inooga qabsoomay? Iyo maanta adduunkan isbedelaya ee siyaasaddu isbedelayso, maxaa inooga yaalla? Dariiqaynu marayno ee aynu wax ka dhacsanaynaa waa maxay? Marka labadaa qodob haddii aan ku horeeyo, kaa hore ee ah ictiraafka aynu adduunka doonayno, dariiqaynu u marray, maxaa inoo suuro galay, maxaa weli inaga qabyo ah? Haddaan kaa ku horeeyo, hadda waxaan ku bilaabayaa laba qodob oo muhiima un weeye. Labada qodobna midna waxa weeyaan, horta waxaynu qabsannay maalintii aynu ka soo aynu ku dhawaaqnay inaynu dib xorriyaddeenii, madax bannaanideennii, dowladdeennii la soo noqonnay. Waxaynu qabsannay qodob ah waaqici, wax waaqiciaa jira, historicalaa jira. Somaliland maxay ahayd markii horeba? Cabdilqaadir baa ayaa ka sheekeeyey, Maxamed baa ka sheekeeyey, garyaqaankaa ka sheekeeyey. Markii horeba statuska Somaliland maxay ahayd? Taa ku dheerayn mayno, waynu ognahay. Inaynu horta taa adduun ka dhaadhicino waxaa waaqici ee taariikhiya jirtay, inaynu adduun ka dhaadhicino aynu xaqa u lahayn, dowladnimadii aynu xaqa u lahayn waxay ahayd inaynu adduun ka dhaadhicino. Taas la yskuma hayo, waa caddaan, warkeeda waynu haynaa. Marka weliba waaqicigaa la sii wado, waxaa la socday oo iyaduna dhaba, maxaa dhacay isku darka dabadiisii? Maxaa dhacay? De waxaynu ognahay wixii inagu dhacay haddaynu Somaliland nahay, cadaalad darro ha ahaato. Marka horeba Maxamed waa kiiban ka sheekeynayey inaanu jirinba act of union dhabi, inaanu jirinba legally, inaanu jirinba. Laakiinse maxaa kaloo dhacay? Cadaalad darradii Somaliland ku dhacday marka aynu kaba nimaadnaynu 20 sannadood u soo adkaysanay, aynu u soo adkaysanay 20 sannadood, tacadigii laynagu sameeyey oo caddaan ah oo uu ugu dambeysay in genocide ka dhaco Somaliland ayaa isna jira. Adduunkana aynu u sheegnay oo aynu ka dhaadhicinay, uu ogyahay adduunkuna inuu genocidekaasi dhacay. 200,000 oo qof baa inaga dhintay, magaalooyinkeennii waaweynaabaa dirkam daakin laga dhigay. Wax adduunku aynu ka dhaadhicinay oo meel ulaynu joognaba, ama diaspora aynu ahaano ama halkan aynu joogno, aynu ka dhaadhicino weeye. Taana adduunku uu ogyahay. Waxaa Aan la yaabaa markaa horta aanatay in aynu u sheegno, si cad ugu sheegno dadka reer Soomaaliya ah, ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, ee maanta weli ama inkiraya amaba doonaya in kii oo kale laynagu sameeyo, in aynu groupskaasi caynkaasaynu maalin walba maqlayno, in aynu nidhaahno, "You are on the record." Wixii Somaliland ka dhacay waa historical recordku ku jiraa, waa loo hayaa caddayntii, forensic evidence baa loo hayaa, recorded history baa la hayaa. Haddii aad ka waantoobi weydaan, haddii aad joojin weydaan inaad weliba colaad maanta u doontaan mar labaad in Somaliland aa u geysataan, inaynaan iloobi doonin shaqsa ashkhaas ahaan, inaynaan iloobin doonin xisbiya hadday yihiin, inaynaan iloobin institutions hadday yihiinna, inaynaan iloobi doonin. Marka horta qodobkaa ah in taariikhiyan aynu caddaynay waxaynu nahay iyo waxaynu xaq u leenahay waa noo caddaan weeye, waynu samayn. Qodobka labaad ee aynu markiiba doonaynay inaynu ictiraafkeena ku xoojinaa wuxuu ahaa inaynu u samayno legal foundation. Ictiraafkaynu doonaynay waxaynu u samaynaynay legal foundation. Bilowgiiba taa waynu bilownay. Dowladdii u horreysay ee Somaliland ka dhalataa ee uu madaxweyne ka ahaa Cabdiraxmaan Tuur waxay bilaabeen in ay engage gareeyaan groups loo yaraa oo ay yidhaaheen, "Noo eega, idinkoon eexan, si cad u eega in dacwadda Somaliland, doodda Somaliland ay ta sax iyo in kale." Nasiib darro, intii Cabdiraxmaan madaxweyne ahaa studygaasi mu dhammaan, laakiin markii dambe uu Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa wuu dhammaaday studygii, waanay soo saareen legal finding qoto dheer oo aada looga soo shaqeeyey oo koox khubara ah oo Maraykan ay ka soo shaqeeyeen ayaa la soo saaray. Wuu soo baxay, wuu yaallaa. Findingskuna wuxuu ahaa, go'aanka ay gaadheen khubaradaasna wuxuu ahaa inay Somaliland xaq u leedahay gooni istaagga ay sheeganayso, inay xaq u leedahay. Markaa kaana horta waynu ku guulaysanay. Waxaa ku xigay qodob uu 2015kii inaynu Afrika ku soo noqonnay oo markaa diblomatii Afrika inoo joogay, ama Addis Ababa inoo joogaan ama Addis Ababa ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan, ay AU-da ka dhaadhiciyeen, Africa Union ka dhaadhiciyeen in Africanku arrinta Somaliland hoos u eegto. 2015kii guddi baa la saaray, loo xil saaro la yidhi arrinta Somaliland ka soo warraba. Go'aan bay gaadheen cad oo maanta aka cid waliba qabsata. Israa'iil maalintii dhaweydtay ku doodaysay inay xaq u leeyihiin Somaliland in la ictiraafo, qodobadii ay qabseen ka mid ahaayeen. AU-du maanta ina haysataa, Maxamed Cali Yuusuf oo nin reer Jabuuti uu maanta inagu haysto, already AU-du way gaadhay qaraarkaa. Inay ka noqdaanna waa qalad. AU-dii baaba gaadhay, xafiiskooda gaadhay. Maalin walba dee ninka yimaadaa uu siduu doono u gala maahee, go'aanada ay gaadhay commissionku uu gaadhay inay la socdaan weeye. Commissionkaasna maanta inay dib uga noqdaan ma aha, waa caddaan weeye. Horta labadaa qodobba aad iyo aad baynu uga faa'iidaysanay, aad iyo aad baynu ugu guulaysanay inaynu legal foundationkii u samayno, hadday Afrika tahay iyo adduunka tahayba, labadiiba waynu samaynay, waynu ku guulaysanay. Nasiib darradu waxa weeyaan qudheena wax ka qaldameen, innaga lafteenna ayay wax inaga qaldameen. Iyadoo aynu haysanno qodobadaasoo dhan, tii waaqiciga ahayd ee historicalka ahayd, tii legal foundationka ahayd, tii ahayd de facto oo ah dalkeennan inaynu de xukunno u talno. Cabdilqaadir iyo waa kuwii ka sheekeynayay Montevideo, shuruudaha afarta ah ee Montevideo Convention saartay adduunka, intiiba inaynu fulinay. Iyo haddana mar dhexdii ahayd waxaa dhacay inaynu inagu dib wax isu yeelno. Hadii goor way fiicantay inaynu wax ka barano qaladaadkaynu samaynay. Waqtigaa 2015kii iyo horteedba waxaa jiray masalaba dalka Ingiriiska 35 xildhibaan oo dalka Ingiriiska oo Somaliland u dooda ayaa jiray. Cabdilqaadir wuu garanayaa baan u malaynayaa, oo 2006kii waxaa dhallinyaradii joogtay 18kii May Joogtay dalka Faransiiska iyo Belgiumku, senadka Faransiiska dhexdiisaanu xafladdii ku samaysanay oo dad Soomaali, dad reer Somaliland ah oo weligoodba Somaliland arag oo laakiinse xildhibaano Faransiis ah ay noo diyaariyeen. Safiya Tokore inan la yidhaa oo xildhibaanad ahayd oo xisbiga ku jirto, wasiir ahayd inay noqoto, ayaa runtii aad nooga caawisay. Marka South Africa waxaynu ku lahayn ilaa wasaaradda khaarijigu taageero buuxdaynu ku lahayn. AU-darada waa inagaa sheegaba oo ilaa halkaasay gaadheen inay commissionkiiba ay noo soo saaraan qaraar. Haddana macalasaf waxaynu door bidnay inaynu waxaas o dhan iska ilowno. 35kii xildhibaan ee Ingiriiska inoo dooday iyadoo jooga ayaynu intaynu Ingiriis kala soo baxnay qadiyadeennii Turkiga geynay. Haddaba waynu arkaynaa shir waloo caalamiyan adduun ka qayb galay. Cabdilqaadir wuu garanayaa, waxaan beri baan shirarkii minasaarka ayaanu ka qayb gali jirnay aniga isaguba. Shir waloo caalami oo aanu ka qayb gallaba, Turkigu haddii lasoo hadal qaado cid baa gooni istaagaysa. Wuxuu ahaa qolada ugu qaylada badan, meeshaba baabi'iya looga baxo. Marka inagoo sidaa og, sababta aynu Turkiga ula tagnay qadiyadeennii aynu dib u ridnay waxay ahayd nin baan beri waan yar taraaree, nin baan beri ku yidhi, nin aad u wanaagsanaa oo khabiir ahaa ayaan ku yidhi, "Calow, khibraddaadaan u baahanaya, maxaa Somaliland igu weyde?" Wuxuu yidhi, "File ba leh, wax faylaba ma idinkaa leh? Ya kiinii wax garanayay, kiinii dalka u soo halgamay, kii shalay yimid, iskuwada mid baa tihiin. Marka dalaan file ba lahayn maxaan ka soo doonayaa?" Marka waxa aan ka wadaa waxa weeye, mararka qaarkood innagaas dhaawacayna. Guddoomiyaha ayaa goodhaweyta sheegoo lahaa, war dadkaynu dooranayno oonu ummadda u dooranayno, waynu haynaa dimuqraadiyaddii, laakiinse haddaynaan dadkii dimuqraadiyadda aanay inoo keenayn inaynu dadkii hagaagsanaa dooranno, dee dhibaata ayaa meeshii jirta. Marka qaladaadka aynu leenahayna innaguna waanu saxnaa weeye. Marka aan ka gudbo, anoo jecel inaan hadalka aan aada u gaabiyo. Marka horta doodeennaasi ictiraaf raadskii waa sax weeye, inaynu meel marino, inaynu dacwaddeena meel walba gaadhsiino, inaynu dardaar gelino baynu u baahanay. Uma baahnaa aragti cusub, study cusub, midna uma baahna. Waynu haynaa, inaynu meel marino weeye. Maxaynu yeelnaa maanta haddaba? Waayo maanta adduunkuu isbedelay. Adduunkii Cabdilqaadir ka soo sheekeeye loo sameeyey UN-ta loo sameeyey, nidaamkaa ay dowladaha waaweyne u samaysteen inay UN-ta xukunteen ahayn, aan ahayn democratic in fact, nimankaa waaweyne ay iska wataan. Adduunku wuu isbedelay maanta. Global orderkaasi wuu isbedelay. Maanta adduunku wuxuu isu bedelay interest. Cid walba interest bay leedahay. Interestkaas si aad uga jawaabayso eed wax ku yeelanayso ayuu adduunku kugu ictiraafaya. Innagu reer guuraa baynu ahayn, xeebta waynu ka soo guuray, dibba waynaan eegin. Laakiinse maanta halka inoogu importantsan ee aynu adduunka kula macaamilaynaa waa baddaa dheer ee 850-ka kilomitir ah ee ku yaalla gacankii Cadmeed ama gacankii Berbera, ee uu maro 15% baacamushtarka adduunka, 20% oilka adduunku maro, 14 cable oo communication cables ay maraan. Maanta adduunka inagu inoo baahan yahay. Maanta adduunku inagu inoo baahan yahay. Meesha aynu iska ilowno, xeebta aynu iska ilowno, aynu ka soo guurray beri hore, aynu oga u baxnay hawd ayaynu maanta u baahanay. Waanaynu adduun markaa maantana adduunku wuxuu baahan yahay waa self interest weeyo. Maxaad adduunka kusoo kordhinaysaa? Maxaad maanta adduunka kusoo kordhinaysaa? Marka in aynu eegno laba arrimood baa ayaa imika maanta laysku hayaa. Mid waxa weeye, war aynu ku koobnaano meesheenna. Haddaynu dariiq baac mushtaraynu adduunka kula xidhiidhayno, aynu kula xidhiidhno. Dhibaatada nimankaa isirdeeya aynu iska fogeyno, aynu yaynaan dhexgelin. Doodina waxay odhanaysaa, war meel la fadhi fadhi waxba ku tari maayee, loolankaa aynu ka qayb galno, Aynu isticmaalno buqcadda aynu haysanno ee faa'iidada adduunka ula aynu isticmaalno. Mid waa markaa inoo taalla. Haddaynu qodobkaa damba qaadanno, waxaa inoo yaallaa waxa weeye: sibaynu uga faa'iidaysanaynaa? Maskaxdeediina ma la imanaynaa? Taladeediina ma yeelanaynaa? Taladeediina ma yeelanaynaa? Oo iyaynaan intaynu innaga oon tala hagaagsan yeelan oon ka wada tashan intaynu orodno, iyaynaan odhanin MOU baanu la seexanaynaa Etoobiya, xeebtaanu siinaynaa, bar siinaynaa, 20 kilomitr baanu siinaynaa, riska kaaga imanayana adoon ka fikirin. Ama iyaynaan odhanin Israa'iil baynu u tegaynaa oonu ictiraaf ka raadsanaynaa, innagoon eegin, ka baaraandigin dhibaatadaynugu leelno. Arrinta Israa'iil masalanba waa dal weyn weeye, dal loo baahayo. Cabdilqaadir baa ka sheekeeyey oo ku dheeraan maayo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa in bilowgiiba 1991kiiba dalkii u horreeyey eenu isnire ictiraaf siinaya inuu Israa'iil ahaa, waayo 60kiiba iyagaa ugu horreeyey inay ictiraafna siiyaan. Waa la isweydiiyey, dadkii berigaa joogay waanu ka faallowna, waa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi, war 200,000 oo qof baa Sacuudi Carabiya inooga shaqeeya, ariga yaraynu haysanno iyagaa inaga iibsadaa, Carabtaynu ku xidhannay, nimankaa baddooda inaan gelinay, aynu iska dayn. Laakiinse diyaar bay ahayn markaaba. Iminkana waynaganoo waynu ictiraafka wayna siiyeen. Kelmaddan wax aan ku waxa weeye, ma eegnay, ma eegno markaynu samaynaynay ya, ma eegno, ma ka fikiro xumaanta iyo samaanta ay leedahay, ma ka fikirno. Waa dal weyn weeye, saa Cabdiqaadir sheegay, influence badan bay leeyihin. Anuu Maraykan maalinta badan deganahay, Maraykan iyagaa xukuma, Maraykan iyagaa xukuma, dee dhibaatadoodana way leeyihin. Waxaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, ma aha xukuumad baynu leenahay, dabcan xukuumaddaana wax walba hagtaa. Xukuumaduhu markay xukuumaddu masiirkii ummadda iyaga hayee markay samaynayaan tallaabooyinka caynkaasa, inay talada badsadaan, talada inay badsadaan, dadkii aqoonteeda ay doontaan, aynaan ku dhicin waraan aynaan marka horeba iska eegin oo aynaan mashqaca iska gelinna aynaan ku dhicin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Xuseen Axmed Xuseen Ciise.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.